Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon duhurnimadan ku dhageysan doontaan ayaa noqonaya: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay cidda hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dagaal Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad iyo sidoo kale Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dad isku qoys ah oo ku dhintay daadad kusoo rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalka ATMIS oo ku dhawaaqay inay ka qayb noqon doonaan ama ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya: Xildhibaan aflagaado u geystay ra'iisul wasaare caan oo xabsi lagu xukumay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, Ramadaan Kariim. Waa 24-ka bisha Maarso sanada 2023, duhurnimo Jimcaha. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxaa hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si bulshada Soomaaliyeed ay u doortaan cidda ay doonayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa hortaagan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sababo la xiriira in ay ama sidoo kale deegaanada qaar ay weli haystaan, sidoo kalena ay diideen ama ay dileen dad doorashooyinkii lasoo dhaafay ka qayb qaatay. Wasiirka oo ka qaybgalay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in aysan macquul ay noqonaynin in deegaanada dowladdu ay maamusho keliya doorasho lagu qabto, islamarkaana laga tago dadka ku nool deegaanada gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in muddo 2 sano gudahood Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Hadalka ama sidoo kale wasiirka uu la hadlayay warbaahinta waxaa kamid ah hadaladiisa.
Yaa hortaagan horta doorashada qof iyo codka? Waxaa hortaagan kooxda argagixisada oo dad badan oo xaq u leh inay codeeyaan ka hortaagan oo deegaamadoodii haysata, kuwii codayn lahaana hanjabaado iyo usoo gudbinaysa iyo waa idin dilaynaa, mararka qaarkoodna dee dilayba dadkii ergooyinka ahaa oo doorashadan dadban xitaa kasoo qayb galay, ama odayaal ha ahaadaan ama dad ergaa ha ahaadaane, aysan ka ammaan helayn oo guryahooda inta ugu tagaan ku dilaya, ama gobollada ha ahaatee ama Muqdisho ha ahaatee. Marka in la yidhaahdo intaasoo milyan oo qofka ku hoos nool oo Al-Shabaabka gudahooda ku hoos noolayd waa laga tegayaa, intii kale oo magaalooyinka joogtaa codaynaysa, intiina cabsi bay ku codaynaysaa, taas suurtagal maaha. Hadda marka mashruuca socda waa iskabaya madaxweynaha aragtidiisa iyo dowladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanada soo socota dee Al-Shabaab iyo waxa la yidhaahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxaa weeye 2 sano markay dowladdan jirto waxaa weeye waa laga takhalusay Al-Shabaab. Qodobka labaad, waxaa kaloo loo xayirnaa dhammaystirka dastuurka oo xayiraad badan ay jirtay. Waad maqashay munaasabado badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ayagoo dhahaya dastuurkii dhammaystirkiisii waa lagu jiraa. Qodobadii awal muranku ka taagnaa ama dooda u baahnaa waa kuwa hadda Golaha wadatashiga qaranku uu ka dooday oo qaarkood shan qodob oo ka mid ah waa la isku waafaqay, sagaalkii qodob oo taagnayd. Kuwa kalena dee shirarka loo madlan yahay hadda oo May iyo shirarka ka dambeeya ayaa lagu heshiin doonaa. Markii waxaas foundationkaas la dhigo, wixii ka dambeeya waxaa weeye waxaan kaloo la diiwaangelinayaa dadweynihii. Awal dadweyne diiwaangashan ma jirin oo cid codaynaysana lama yaqaan. Adiga ma 20 jeer baa codaynaysaa mase 100 jeer aa codaynaysaa? Ma halkaana inta ka codaysaa, haddana inta baxdaa Balcad ka soo codaynaysaa, inta baxdaa Jowhar ka codaynaysaa, inta sii socotid baa ilaa meesha u dambaysa meesha rabtid codka ma ka ridan kartaa? Waxaasoo dhan waxay ahaayeen awal mugdi weyne ku jiro, laakiin hadda waxaa la dhammaystirayaa hay'adihii kala duwanaa oo shaqada qabanayay iyo dalkii oo la xoreynayo iyo dastuurkii oo dhammaystirmaya iyo dadkii oo wada codaynaya dhammaantood wada diyaara.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya xilli ay hakadeen howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday gobollada dalka. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dad isku qoys ah oo ayaa ku dhintay daadad ku soo rogmaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Shukri Baryare Maxamuud, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa faahfaahinaysa.
Kadib roobab xooggan oo saacadihii la soo dhaafay ka da'ay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo fatahaado uu saameeyay webiga Jubba ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed iyo inay kala xirmeen xaafadaha qaar. Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ayaa sheegaya in daadadkii ka dhashay roobabka ay ku geeriyoodeen 8 ruux oo ay ku jiraan dad isku qoys ah, waxaana ka mid ah hooyo Farxiyo Xaaji Daahir, gabadheeda Ikraan Cabdi Cali Baarte iyo wiil yar oo ay dhashay. Goobjoogayaal ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in qoyskan ay ka mid ahaayeen dad guryahooda ay biyaha ugu galeen, iyada oo sidoo kale ay jiraan dad ay guryihii ay degganaayeen ku dumeen roobabka iyo fatahaadaha. Iyada oo sidoo kale ay jiraan dad ay guryihii ay degganaayeen ay ku dumiyeen roobabka iyo fatahaadaha. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Baardheere ay bilaabeen inay guryahooda ka barakacaan kadib markii ay biyo ugu soo galeen. Waxaana sidoo kale kala xiran xaafadaha qaar oo aan la isugu gudbi karin. Maamulka degmada Baardheere ayaan weli ka hadlin dhacdadan ay dadka ku geeriyoodeen, waxaana dhowaan ay ahayd markii ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyoodeen tog ku yaalla degmada Baardheere oo ay ku dhaceen halkaas oo ay biyo ka buuxeen.
Bal markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxay sheegayaan in dagaal uu Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Haramcad iyo Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan ayaa waxa uu xalay ku dhex maray beerta Cali Mahdi ee duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa sida la sheegay uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada booliiska ee Haramcad ay weerar ku qaadeen xaruntan ay Al-Shabaab ku lahaayeen beerta Cali Mahdi ee degmada Daynile. Goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqlayeen jugta hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee dagaalamayay, isla markaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, balse aysan faahfaahin ka bixin karin. Warka ka soo baxay taliska booliiska ee Haramcad ayaa waxaa lagu sheegay in lagula wareegay xarumihii ay Al-Shabaab ku lahaayeen beerta Cali Mahdi ee duleedka degmada Daynile, sidoo kalena dagaalka ay la galeen ay khasaare ku gaarsiiyeen. Dhowr jeer oo hore ay ciidamada booliiska iyo kuwa NISA waxay weerareen xarunta ay Al-Shabaab ku lahaayeen beerta Cali Mahdi ee degmada Daynile, balse ay dib ugu soo laabteen.
Saacadihii la soo dhaafay waxaa roobab xooggan oo ka da'ayay meelo ka mid ah gobollada dalka, isagoona saameyn ku yeeshay isu socodka dadka, ganacsiga, gaadiidka, sidoo kalena ay ku xirmeen garo ama ay ku xirmeen garoomo diyaaradeed. Magaalooyinka uu roobkan uu ka da'ay waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in roobabkii ka da'ay magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Baardheere uu saameeyey shaqada garoomada diyaaradaha, kuwaasi oo xirmay ama uu xirmay biyo fara badan oo galay goobihii diyaaraduhu ay ka degi lahaayeen ama ay ku degi lahaayeen.
Howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdinajiib Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed ayaa hambalyo diiran u diray dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Danjiraha ayaana ku booriyey dadka muslimiinta ah inay u duceeyaan dalka inta lagu jiro bisha barakeysan si uu ugu gudbo caqabadaha hortaagan loona xaqiijiyo in nabad iyo xasilooni la gaaro. Inta lagu jiro bisha barakeysan iyo xitaa kadib, waa inaan dadaalnaa oo aan si dhow ula shaqeynaa kuwa madaxda ah si aan u dhisno Soomaaliya ammaan ah, barwaaqo ah. Waxaan abaal ku leenahay jiilalka hadda jira iyo kuwa soo socda, ayuuna yidhi. ATMIS waxa ay mar kale ku celinaysaa in howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya uu sii wadi doono inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee wanaagsan. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubeysan ee mucaaradka ah oo in muddo ah u diidan dalka nabadda oo ay dad badani u baahan yihiin. Warkaan ka soo yeeray ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada ATMIS ay qayb ka ahaayeen howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya duhurnimadan. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Indiya ayaa maxkamad ku taala galbeedka dalkaasi ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay kiis dembi oo sumcad dil ah. Waxaa loo haystaa hadallo uu sheegay oo ku saabsan magaca ra'iisul wasaaraha intii lagu guda jiray isu soo bax doorasho oo dhacay sanadkii 2019-kii. Gadhi ayaa waxaa la siiyey damaanad, waxaana uu ka qaadan karaa xukun rafcaan sida maxkamaddu ay sheegtay. Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn.